Maanta oo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanada 2021-ka, ayaa waxaa la filayaa in xerada Afisyooni uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo qabanqaabadiisa ay leedahay xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Dhowaan amba habeene ka hor ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay qabsoomida shirkaasi, iyadoo ay jirtay saacadii lasoo dhaafay warar soo baxay oo sheegaya in shirkaas uu dib u dhici karo, kadib markii waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku shaaciyay in shirkaas uusan waxba kala socon, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamaha dul dhigtay goobaha ama xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee waxaa jirtay dadaalo fara badan ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn sababtay in shirkaasi maanta la filayo in uu qabsoomo, inkastoo wax badan isbedeli doonaan. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay inay sugayaan amniga xarunta uu ka dhacayo ee teenada Afisyooni, iyadoona halkaas ay ku tegayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish iyo madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed. Shirkaas ayaa ujeedkiisu yahay dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo weliba kii guddiyada farsamada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana shirkaasi culeyska ku haya xubnaha qeybgalaya xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ku celinaya in looga baahan yahay madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleeda iyo saamilada siyaasadeed ee dalka in markaasi ay heshiis buuxa ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Shirka oo socon doono muddo 2 maalin ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in maalinta xigta ay ka qaybgeli doonaan xubno ay kamid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare oo hoggaan u ah isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Shirka si uu u noqdo mid inta badan ay u sameyn yihiin saamilada siyaasadeed ee dalka si heshiis buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo waqtigii loogu talagalay ay dhammaatay. Dhanka kale, madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay waxa ay Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula qaateen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda. Shirka ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynayaasha maamul goboleeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka kulanka laga helay ayaa sheegaya inay uga arrinsanayeen dhinacyada isku aragtida shirka maanta ka dhacaya teenada Afisyooni ee dhex mari doona madaxda dowladda, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe uu shirka gadaalka uga soo biiray taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu si weyn ugu lug leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhanka doorashooyinka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa shirar gaargaar ah yeeshay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda taageersan, iyagoo arrinsanayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo marar qaarkeed ahayd mid cakirneed ah.